Saaka wasiirkii maalgashiga hadlay wuxuu yidhi dadku waxay nagu idhahdaan wasaaraddan hore mayna u jirin markay dardarteeda ka yaabeen. Wasaaraddani saaxiib hore u jirta, weliba dhulka warshadaha ka caagan halleeya dusheeda laga sameeyey. Inaad ku camal fashaan unbaa laydinka baahan yahay. Uu kala watan uma baahnaba, wax walba u dhammaystiran yahay. Maalgashiga iyo xeerkiisa waxoodu way dhisan yihiin. Xeerka warshadaha halleeya dusheeda laga dhisay, wax walba oo la sameeyey. Inkastoo dadka deegaanku ay diideen. Muwaadiniinta reer Somaliland, doorashada soo socota diiwaangelin la'aan laguma geli karo. Diiwaangelintii hore way dhacday. Waxa ay mulmulaaqayaan reer waddan ee ay ka dhammaysteen haakaha sugayaashiina wax la aqbali kara maaha. Haakaha sugayaashii waxay ka dhammaysteen in doorashada sideedii lagu galo maadaamayna dowladdu lacag haynin. Arrintaasi halku qabyo tire ka taagan yahay ururka xusbiga ka ah ayaanu ka taaganay ka shacbi ahaan. Waa in doorasho diiwaangelinteedu ay laga soo bilaabay garoon ayaa loo baahanyay dalka oo dhan diiwaangelin laga qabto, because muwaadiniinta qaangaadhay kuwa aan kaadha ka qaadan, weliba deegaanada gobolka Maroodijeex iyo Saaxil bay ugu badan yihiin dadka aan kaadh ka qaadanin isdiiwaangelin. Inta diiwaangashan oo lagu qiyaaso 780,000 oo meelahaas milyanka aan gaadhay, laakiinse milyan iyo bar baa bilaa kaadha. Aqlan waa sharcan wax la aqbali kara maaha. Nimanka haakaha sugayaasha waxay la saxeedeen xusbiga waddanina wax la aqbalaya maaha. Nimankaasi nima matalaan, waa ku meel gaadh. Taladayada kuma aaminin, maanu dhiiban, shirweyne lama gaadhin weli. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye marka shirweyne la gaadhaa la xalaalaynaya. Wuxuu xalaal noqonayaa guddoomiyuhu uu taladiisa ay soconaysa marka shirweynaha la qabta ka bacdi. Inta ka horreysa waa ku meel gaadh. Ceel Afweyn weeyaan, Ceel Afweynna cid aqbalaysaa ma jirto. Waxay la aqlaaqayso nimanka haakaha sugayaasha ee bilaadameerkaana waxaa leeyahay aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Xusbiga Kulmiye taageerayaashiisii laga rabo shirka inay iskugu yimaadaan 25-ka bisha. Arrinta ugu weyn waa arrintaasi codbixinta. Kaadhkii diiwaangelinta waa in aan lagu gelin doorasho. Anugu odhan mayna deegaamadeeda kama dhacayso, waa dalkayna ka dhacayn. Dalka ka dhici mayso doorasho aan diiwaangelinteeda siro laga soo bilaabin oon dadka o dhan laga wada qaadan. War rabbul kabca been idiima sheegano, dalka ka dhici mayso. Anagu odhan mayna sida dadkii qaar deegaamadeeda ka dhici mayso, dalka ka dhici mayso. Anigu dalka xafiiska looga taliya ka dhici mayso, kana suurtogeli mayso. Dadka waxaan leeyahay war haakaasugayaasha go'aankayga ma goynayaan ilaa shirweyne la tago oo shirweyne lagu ansixiyo mooyaane. Nimanku meelgaadhi taladeeda ma qaadi karaan. Saddexdii xusbi baa shiraya, niman baa iska sheekaysanaya ilmaadeera. Aad baan idiin wada salaamayaa. Masiirkeenna ha loo kaco. Taageerayaasha waxaan leeyahay 25-ka bisha isku yimaada, codkiina muujiya, taladiinna haddii kale waa la marorsanaya idinkoo taagan.